Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa kormeer howleed beryahanba ugu maqnaa deegaanada Garbadadar iyo deegaanka degmada Lughaya, waxaana uu soo indhaindheeyey xaaladda nololeed ee dadweynaha ku nool deegaankaasi iyo sida ay u socoto kaadhka codbixinta ee Somaliland. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland uu socdaalkiisa ku sii kala bixiyey deegaanada Gargaara, Garaaca iyo deegaano kale oo ka mida degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintu meel kasta oo uu tago waxa uu warbixin ka dhegaysanayey dadweynaha ku nool deegaanadaasi.
Laakiin haddii wax laga qaban karo, amba dawladda amba hay-adaha wax bixin karaa ay wax ka qaban karaan, waa codsi iyada aanu codsanayno. Ta labaad, kolba kulley waxbaa jira dee mawduuca hadda labaada jira.
Saa kusoo wareegay, saasaa u kala lahnay. Raggaasi way fiican yihiin baan ku udhi. Anu waan ii sheegay, waxba yaa laysku khaldi dowladda. Kaadhaka inta la qaatayna waa loogyahay, aad baanu fiicannahay, ma garatay? Waa bishaara taas.
Waana soo dhowaynaynaa komishinka, waa soo dhowaynaynaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wafdiga la socday intaba waan salaamaynaa.
Iyadoo intii hore dadkii hore barakacyaashii gaboobay ay yaallaan, kuwo cusubna way ku biireen. Waxa kale oo intaa dheer abaaraha baahsan ee soo noqnoqday oo dadkii aad iyo aad u naafeeyey, wakhtigana joogno oo kulaylkiina bilaabmay.
Aan ugu mahadnaqaynaa, kusoo dhowaynaynaa Gargaaro Bari. Waxaan kaloo si aad iyo aad oo mugle ugu mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka qaranka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Guuleed Cabdi Xasan, oo ku guda jira kormeerkii uu ku marayey deegaanadaasi kala duwan ayaa la hadlay dadweynaha, waxaana uu ku baraarujiyey in qof kastaaba uu qaato kaarka codbixinta, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Lahayn wacyigelinta ku saabsan kaarhkii codbixinta inay qaadaan. Markaa bulshada deegaanka waxaanu ka codsanaynaa inay kaarhka sidii ay u qaadan lahaayeen u qaataan, iyagoo ay duruufo fara badan oo ku xeeran oo dadkan oo deegaankoogu reer guuraa u badan yihiin.
Sidii kaadhkooga codbixinta ay u qaadan lahaayeen iyo duruufaha ay ku jiraan sida aanu ula wadaagi lahayn, iyagoo xaalado fara badan oo abaareed ay haysato. Kaadhkan qaadashadeedu wuxuu muhiim inoogu yahay berri toole waa nambarka ay noqon doonto Gargaaro Bari ay ku xisaabtami doonto, codkay sii doonto xisbiyada, codkay siin doonto golaha baarlamaanka, codkay siin doonto golaha deegaanka. Codka dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leenahay kaadhkaa qaadashadeennu wuxuu u hiilinayaa jiritaanka Somaliland, jiritaanka dalkeenna, tirada dalkeenna, innakoo caddaynayna populationka nambarka aan nahay iyo codka iyo horumarka aynu ka gaadhnay dimuqraadiyadda, si uu nin kastaba one man one vote aynu u gaadhno.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boor.